Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Qodobka koowaad, waxa aan ku fekerno ayaa noqon kara erayada aan ku hadaaqno. Erayaduna waxa ay noqon karaan waxa aynu aaminsannahay. Waxa aan aaminsannahayna waxa ay noqon karaan tallaabo aan qaadno. Tallaabada aan qaadnana waxa ay noqon kartaa dabeecaddeenna. Dabeecadduna waxa ay noqon kartaa xaqiiqdeenna iyo cidda aynu nahay. 2, wax kasta oo aad dunida ku aragto waa muraayadda waxa aad ku fikirto. Muhiim ma aha in xaqiiqda ayna qaabayso, balse diiradda ay maskaxdeenna ku aragto dunida ayaa ah tan qaabaysa xaqiiqdeenna. Xaqiiqda ma aha waxa indhahaaga ay tusaan maskaxdaada, balse waa waxa maskaxdaada ay u abuurto in indhahaaga ay arkaan. 3, saddexda shay ee aad doonayso inaad ku gaarto toosnaan waa inaad tallaabo aad qaaddo, sheegis iyo ka fekerka fikrado toosiya waxa aad doonayso. 4, wax walba dunidan waa ku meel gaar. Waxa keliya ee joogto ah nolosha waa isbeddelka dadka, waxyaabaha iyo fekerka. Sidaa darteed waa inaad taqaanid sida loo qiimeeyo wanaagga iyadoo aan lagu dhegin waxyaabaha xun. 5, waxba ha u qaadan si shaqsi ah. Haddii aad wax u qaadatid si shaqsi ah, waxay wax u dhimaysaa maskaxdaada iyo xiriirkaaga bulsho. Si kasta oo aad u tahay qof furan, edab badan oo dadku ay jecel yihiin, dadku waxay kugula kulmi karaan oo keliya sida dhabta ah ee ay iyagu iskula kulmeen. Sida dadka kale ay kuula dhaqmaan ayaga ayay u taallaa, balse sida aad uga falceliso ama uga jawaabto waa waxaad adiga go'aan ka gaari karto. 6, ka dhowrso isla weynida. Aqoonsigaaga dhabta ah waa iska warqabkaaga ruuxiga ah iyo damiirkaaga. Isla saxnaanta waa wax nolosha kuu abuurtay, waana wax aan wanaagsanayn. Inaad ka dhowrsato isla weynida waa sida adigoo naftaada ka go'aya. 7, ku qiimee wax walba sida ay yihiin, sababtoo ah waxa ay ku barayaan waxa soo socda. Sidaa darteed wax walba oo kugu dhaca ma aha wax mar walba lid kugu ah, ee waa wax kuu wanaagsan. Inaadan garan hadda ayaa dhici karta, balse wakhti dambe waxaa dhici karta inaad tiraahdo wixii sharta aan mooday ayaa khayr ii noqday. 8, waxaan leenahay damiir, dareen iyo fikir. Sii daa oo faraha ka qaad dareenkaaga. Mar walba oo aad ku sii dheganaato dareenkaaga waa marka aad quudinayso isla weynidaada, waana marka wax walba ay bilaabaan inay kala dhacaan. 9, qof walba wuxuu leeyahay xawaare iyo wakhtiyo kala duwan oo nolosha ah. Qof walba oo noloshaada ku soo biiray wuxuu lahaanayaa xawaare u gaar ah oo qayb noloshooda ka mid ah, waana wax caadi ah oo leh isbeddel. Mar ka mid ah wakhtiga ayay nolosheenna ka baxaan adigoo ka helay wixii aad uga baahnayd, waxayna nolosheenna ku soo biiraan marka aan wax uga baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad inoola joogtaan oo aad inoola socotaan. Waad ku mahadsantihiin. Mar kale fadlan asxaabtaada la sii wadaag muuqaalkan.